Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada qodobada wararkan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Wafuud hor leh oo ka qayb galaysa xafladda caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo gaaray magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha.
Ganacsatada Soomaalida ee dalka Koonfur Afrika oo walaac ka muujiyay dilalka loo geysanayo ee sii kordhaya.
Qaramada Midoobana waxay ka digaysaa in boqolaal kun oo caruur ah ay nafaqadarro darteed ugu dhintaan Soomaaliya.
Maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Qardho ee Puntland oo sheegtay in go'aanka madambeys ah laga gaarayo maxaabiis ku xiran magaaladaas.
Ciidamada ammaanka Galmudug oo gacanta ku dhigay maleeshiyaad ku dagaalamay deegaana hoostaga magaalada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud.
Dad badan oo ku waxyeeloobay tareen kula rogmaday bariga dalka Iiraan.
Iyo dowladda Ruushka oo sheegtay inay maraakiibta ganacsi u fasixi doonto dekedaha xaniman ee dalka Ukraine.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Arbaco 8-da bishii lixaad ee Juun sanadka 2022. Waxaad dhegeysateen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Markaana kusoo dhawaada dhegeystayaal iyagii oo faahfaahsan. Waxaana si wadajir usoo jeedinaya Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali. Xasan Maxamed Xuseen ayaana warkeena soo saaray.
Kusoo dhawaada dhegeystayaal warkii oo fidsan. Iyadoo lagu wada maalinta beri ay magaalada Muqdisho ay ka dhacdo munaasabadda lagu caleema saarayo madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray wafuud hor leh oo ka socda dowladaha caalamka, kuwaasoo ka qaybgelaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha. Sidoo kale qaar ka mid ah madaxda maamul goboleeda dalka ka jira ayaa iyana qaarkood ay kusoo wajahan yihiin magaalada Muqdisho si ay xafladdan uga qayb galaan, inkastoo qaarkoodna hore u joogeen. Axmed Dirir Nuur waryaheena ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa lagu wadaa inay ka dhacdo xafladda caleemasaarka ee lagu caleemasaarayo madaxweynaha kolkii labaad lasoo doortay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wufuud heer caalami ah oo ka kala socda dalalka caalamka iyo qaaradda Afrika iyo dowladaha aynu dariska nahay ayaa madaxdoodu kusoo qulqulayaan qaar ka mid a magaalada Muqdisho ee caasimada dalka si ay uga qayb galaan xafladda caleemasaarka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxda ka qaybgalayso ama ka kala socota dowladaha aynu dariska nahay ee caalamka waxaa ka mid a dowladda Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti iyo sidoo kale dowladda Eritrea, waxayna qeyb ka yihiin wufuudda ka qaybgalaysa xafladda caleemasaarka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa ka qaybgalaya ama qeybka xafladda caleemasaarka ee lagu caleemasaaraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaana sidoo kale la filayaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland in saacadaha soo aadan Muqdisho ay soo gaaraan si ay kaga qayb galaan xafladda caleemasaarka ee lagu caleemasaarayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale waxaa aada u xumaa xiriirka u dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya sanadadii lasoo dhaafay, gaar ahaan 3dii sane ee lasoo dhaafay oo uu madaxweynaha ka ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xiriirka labada dowladood ayaa sii xumaanayay, iyadoo xiriirka diblomaasiyadda ee labada dowladood uu ahaa mid aada u sii xumaaday. Dhinaca kalena waxaa xasilooni iyo deganaan laga dareemayay xiriirka u dhexeeya dowladaha Kenya iyo sidoo kale waa dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Cabdiraxmaan Marcad wuxuu ka mid yahay dadka ka faalloodo arrimaha Soomaaliya iyo dalalka dariska laha. Waxaan wax ka weydiinay sida uu noqon karo xiriirka dowladaha dariska la ah Soomaaliya.
Marka waxyaabaha oo lasuu dhici jiray mar walbana habka dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo isku socodka ay ahayd waxyaabaha oo maaragtay isku dhici jiray Kenya ay dhibaatada ka abuuri jirtay. Marka waxaan rajaynayaa in uu xiriirkooda uu wanaagsanaado, maadaama dad Soomaaliyeed oo badan ay degan yihiin meesha oo ganacsina kuleeyihiin. Marka xiriirka inuu wanaagsanaan doono. Dhinaca kale, Kenya iyada laftigeeda hadda doorashaa ku jirto. Madaxweynaha hadda joogo muxuu ahaay wuu tegi doonaa, soo laaban maayo oo waktigiisa wuu dhamaystay. Marka ragga imaan doono, qofka imaan doona Ayay ku xiran tahay marka xiriirka Soomaaliya iyo Kenya sida uu hagaajiyo. Nidaamkii oo Etoobiya ka jiray waagaasi oo madaxweynaha oo saaxiibada la ahaa u dhacay, dowladii qoladii la dhihi jiray TPLF ay ahayd ee hadda nin kaloo Abiy Axmed la yirahdo jiro, xisbi kaloo Barwaaqa la yirahda haysto. Sideedaba haddii dowladda Soomaaliya haddii aysan is adkaynin oo maaragtay ay waxna diidin waxna ogolaanin, waa la fargelinayaa, waa la kala tuurayaa, sidii la rabaa laga yeelayaa. Dowladda waxaa laga rabaa iyada danteeda inay taqaano diblomaasiyadda habka ay tahay inay u dhaqmaan.
Si kastaba haatee, ammaanka magaalada Muqdisho ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo ciidamada ammaanka magaalada Muqdisho ay aada u adkeeyeen qeybo badan oo ka mid ah caasimada dalkaasi nabadgelyo ay ugu dhacdo xafladda caleemasaarka oo la filayo inay ka dhacdo magaalada Muqdisho.
Waad mahadsan tahay, Axmed. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam shalay uu soo gaaray magaalada Muqdisho. Ganacsatada Soomaalida ee dalka Koonfur Afrika ku nool ayaa walaac ka muujiyey dilalka loo geysanayo ee sii kordhaya. Sharmaarka Nuur UK ayaa warkan inoo soo diray.
Magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa noqotay magaalada ugu dilalka badan Soomaalida lagu geysto dalka Koonfur Afrika. 48 saacina dhaaftay waxaa magaaladaasi lagu dilay in ka badan lix qof oo Soomaali ah, shan kalena waxaa loo geystay dhaawac. Soomaalida halkaasi ku dhaawacantay ayaa iminka dhaawacooda waxaa lagu dabiibaya isbitaalada magaalada Cape Town. Soomaalida ku ganacsata Cape Town, South Africa ayaa waxaa soo wajahda cabsi aad u weyn, iyadoo maalinkii saddexaad ee inta badan ganacsida Soomaalida xaafadahaasi magaalada Cape Town ee albaabada u xiran yihiin. Ilaa iminka ma jirta cid loo soo qabtay dilalkaasi faraha badan ee loo geystay Soomaalida halkaas ku ganacsata. Afhayeenka ciidanka booliska dalka Koonfur Afrika, ninka lagu magacaabo Joseph Swartbooi, ayaa warbaahinta u sheegay in dilalkii ugu dambeeyey ee lagu beegsaday Soomaalida aanay ilaa iminka loo soo qaban qofna. Wuxuuna hadalkiisa intaasi ku daray in ciidanka booliska ay ku raajoogaan cidda dilalkaasi ka dambeysay. Dhinac kale, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida xaafadda Stellenbosch, Ducaali Cali Faarax, warbaahinta Radio Kulmiye la xiriirta ayaa ku warramay dilalkii ugu dambeeyey ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey Cape Town, South Africa aysan Soomaali kaliya ahayn, balse ay ku jiraan dad kaloo ajaanib muslimiin Afrikaan ahi. Ducaali Cali Faarax, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed Stellenbosch, ayaa baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya.
Dilalka ugu dambeeya South Africa ka dhacay waa kuwii maalintii habeenkii Sabtida ahaan dhacay ee soo dhaafay. Arrintaas iyada ah waxaa ka dambeeyey dil kaleento oo mataqaanaa asna dhacay kuwii xalay ka dhacay habeen kasii horreeyey ah oo wiil Soomaaliyeed oo mataqaanaa ganacsadaha lagu dilay. Waxaana haddana ku xigay dilalkii xalay dhacay oo dil aada u foolxun ahaa oo afar nin oo dukaan ku jirto mataqaanaa loogu galay oo afartaba inta la qabtay madaxa laga wada toogtay. Dilalkaas ayaa ugu dambeeyey dilalkii ka dhacay South Africa, wasiiba magaalada Cape Town ka dhacay, oo dilal aad iyo aad u foolxun ah oo aanan mataqaanaa shuqul ku lahayn wax bililaqaysi iyo wax boob iyo hantidoon midna ayna shuqul ku lahayn, laakiin ahayd dil mataqaanaa wuxshi ah oo aad iyo aad u foolxun oo lagu argagaxgelinayo dadka Soomaalida oo ay ka dambeeyaan niman gaangistara ah oo South African ah oo ulajeedadooda ay tahay inay Soomaalida mataqaanaa argagax geliyaan si ay oga qaadaan lacaga baada oo ay mataqaanaa ka qaataan dukaamada, ma garato. Haa walaal, way jirtaa arrintaas ayadaa. Afartan nin ee isku meesha lagu dilay xalay la dilay ee waxaa ku jira laba nin oo u dhashay waddankan la yidhaahda Malawi oo ah dad muslimiina, inta badanna Soomaalida la shaqeeyo oo gacan yarayaal u ah oo la shaqeeyo. Marka afartaas nin mataqaanaa sidaas ayaa lagu wada dilay, ma garato. Way jirtaa arrintaas iyada. Waa arrin ay maaragtay dowladda South Africa iyo mataqaanaa qeybaheeda nabadgelyada ay wax hadda tallaabo oo adag oo laga qabanaya ayna jirin. Waa arrin maaragtay aad iyo aad mataqaanaa u daran, waana arrin loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto inay arrintaas ayada ka dhiidhiso, ay ka kacdo, gaar ahaan dowladda Soomaaliya inay ka hadasho.
Sharmaake waa mahadsan yahay. Markanna haddii aan eegno wararka abaaraha la xiriira, Qaramada Midoobey ayaa waxa ay ka digaysaa in boqolaal kun oo caruura ay nafaqadaro darteed ay u geeriyoodaan gudaha Soomaaliya. Wararka Qaramada Midoobey ka soo baxay waryaheena Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa isha soo mariyey.
Waxaa weli sii kordhaya digniinta hay-adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bani'aadanimada.
Ay ka soo saarayaan abaaraha ba'an ee ka jira qaybo badan oo ka mid ah Geeska Afrika, si gaara waddanka Soomaaliya. Hay-adda UNICEF oo ka mid ah hay-adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka bani'aadanimada, si gaara daryeelka carruurta, ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in boqolaal kun oo Soomaaliya ay khatar ugu jiraan inay u geeriyoodaan macluul daran iyo sidoo kale nafaqadarri haysata. Ku-xigeenka agaasimo goboleedka u qaabilsan Bariga iyo Koonfurta Afrika hay-adda UNICEF, Rania Dagash, ayaa shaaca ka qaaday in tiro la qiyaasayo oo dhan 386,000 oo carruur Soomaaliyeeda ay xilligan wajahayaan khatar la xiriirta nafaqadarri, macluul iyo gaajo ayna u dhiman karaan haddii aysan helin gargaar deg dega oo wax looga qabanayo. Waxa ayna sheegtay in tiradan oo ah 386,000 ay ka badan tahay tiradii sanadii 2011 oo ahayd 340,000, xilligaa oo ay wajahayeen carruur Soomaaliyeed oo boqolaal kuna nafaqadari iyo macluul baahsan oo soo wajahday. Tirada carruurta ay haatan wajahaysa dhibaatooyinka la xiriira nafaqadarrada iyo sidoo kale caafimaad darrada ayaa waxaa ku kordhay 15%, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha daryeelka carruurta ee UNICEF. 1.7 milyan oo carruur ah oo ay ku jiraan boqolaal kun oo ka mid ah carruurta ku nool waddanka Soomaaliya ayaa xilligan u baahan gargaar bani-aadanimo oo deg dega iyo sidoo kale daweyn iyo in lala tacaalo xaaladahooda kala duwan. Abaaraha ba'an ee ka jira Soomaaliya ayaa waxa ay saameyn ku yeesheen malaayiin Soomaaliya, si gaara boqolaal kun oo ka mid ah carruurta Soomaaliyeed, kuwa oo xilligan wajahaya nafaqadarro, macluul, gaajo iyo sidoo kale cudurro ka dhashay dhibaatooyinka ka jira gobolada Soomaaliya. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa isi soo tarayay digniinaha ka imaanaya hay-adaha Qaramada Midoobay iyo qayladhaanta ay ka muujinayaan abaaraha baahsan ee ka jira qaybo badan oo ka mid a koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaana inta badan jirta in la muujinayo khatar ka imaan karta abaartan, taa oo sababi karta macluul iyo gaajo ka dilaacda qaybo ka mid a koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Qardho ee deegaanada maamulka Puntland ayaa sheegtay in go-aan kama dambeysa laga gaaray maxbuus ku xiran xabsiga magaaladaasi. Wariyaheena Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Qardho ee Puntland ayaa waxa ay shaacisay in 19-ka bishan ay go-aan ka gaarayso xukunka shan ragga oo ku eedeysan dilka loo geystay Sharmaarke Warsame Nuux oo ka mid ahaa dhallinyarada magaalada Qardho oo xabsiga magaalada Qardho isagoo ku xidhan la dilay. Raggan ayaa la sheegay in ay jirdil xabsiga magaalada Qardho ugu geysteen Sharmaarke, sidaasina uu ku geeriyooday. Waxaana maxkamaddu ay soo gebagabaysay baaritaano ay ku haysay kiiskaasi oo ay ku baadhaysay, iyadoo sheegtay in shanta nin ay ku eedeysan yihiin kiiska dilka ninkaasi. Garsoorayaasha maxkamadda ayaa sheegay inay u harsan tahay oo keliya ku dhawaaqista xukunka shanta nin ee ku eedeysan dilka marxuumka lagu dilay magaalada Qardho xabsigeeda, islamarkaasina ay dhammaantood qirsan yihiin sida ay sheegeen inay dileen maxbuuska, jirdilna ay ugu geysteen xabsiga, kadibna uu sidaa ku geeriyooday. Eelada Sharmaarke Warsame Nuux iyo saaxiibadiisa ayaa dhowr jeer oo hore waxay ku celceliyeen inay cadaalad doonayaan in ay Sharmaarke u helaan, maadaama lagu dilay xabsiga gudihiisa, jirdilna loogu geystay, sidaasina uu ku geeriyooday. Hase yeeshee ugu dambeyn waxa ay go-aan ka sugayaan go-aanka ay gaadho maxkamaddu 19-ka bishan maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Qardho. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Ciidamada Galmudug ayaa gacanta ku dhigay maleeshiyaad ku dagaalamay deegaano hoostaga magaalada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamada ammaanka degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa ku guulaystay inay soo qabtaan maleeshiya beeleed deegaanka ay hubkoodii, kuwaasoo gelinkii dambe shalay isku rasaasiyey deegaan lagu magacaabay Miljinaaba oo koonfurta uga beegan degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Ciidamada ammaanka dowladda federaalk ayaa soo qabtay in ka badan 25 nin iyo hub ay wateen, kuwaas oo maamil lasoo dhaafay xiisadooda ay ka taagneed duleedka deegaankaasi, waxaana ciidamada ay geeyeen gudaha degmada Cabudwaaq iyo waqooyiga gobolka Galgaduud. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ammaanka dowladda federaalk ee kuwa Galmudug ee ka mabaxay gudaha degmada Cabudwaaq ayaa warbaahinta u sheegay in raggan ay ahaayeen rag deegaankaasi ka abuurayay xiisada u dhexaysa qabaal deegaanka wada degan, islamarkaasna abaabulayeen maleeshiya beeleed deegaanka. Saraakiishu waxay sheegeen in xiisad ka dhalatay deegaankaas ay abuurtay dhimashada laba ruux iyo dhaawaca saddex kale, kuwaas oo deegaanka lagu daweynaya, islamarkaasna khilaaf ka dhex abuuray deegaanka Mirjinaaba oo duleedka uga beegan degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidamada ammaanka waxay sidoo kale ay sheegeen inay hayaan rag kale oo dhibaato ka abuuraya gudaha deegaankaasi, kuwaasoo ku dhuumalaysanaya dhulka miyiga ay ku tirsan deegaanka Mirjilaabo ee koonfurta uga beegan degmada Cabudwaaq. Waxay sheegeen in raggaasi xogtooda hayaan, islamarkaasna ay doonayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay gacanta ugu soo dhigaan.
Maalmin lasoo dhaafay deegaano badan oo hoos yimaada degmada Cabudwaaq, qaybna ka ah deegaankan iyo deegaano kale, waxaa ka taagnayd xiisada udhexaysa dadka deegaanka iyo deegaano kale, waxaana ciidamada ammaanka iyo kuwa dowladda federaalka ku guuleysteen inay soo qabtaan madi dadkii abuurayay xiisadaasi, kuwaasoo lagu soo xiray gudaha degmada Cabudwaaq iyo waqooyiga gobolka Galgaduud. Dilal ku salaysan aanooyin qabiil ayaa dad shacaba waxaa tir dhowr jeer lagu geystay deegaankan iyo deegaano kale oo u dhow degmada Cabudwaaq, waxaana ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ee ka howlgala gudaha degmada Cabudwaaq ku guuleysteen in badi ay soo qabtaan dadka ka dambeeyay dilalkaasi, waxayna badi dadka shacabka ee aagga deegaanadaas ku nool ay la wadaageen in muhiim ay tahay in xal laga gaara lana joojiyo dhibaatada halkaasi dadka ka abuuraya. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Waryaheena Xasan Axmed Maxamed aad uu mahadsan yahay. Halkaa warkaasi dhegeystayaal kala socotaana waa shabakadda wararka KNN.
Markaana aan eegno akhbaaraadkii caalamka. Inta la xaqiijiyey 17 ruux ayaa ku geeriyootay, 50 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii tareen ay la socdeen uu ku rogmaday bariga dalka Iiraan. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in tirada dadka geeriyooda ay hadda 17 ruux gaarayaan, halka 50 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Xarumaha caafimaadka warar laga helayo ayaa sheegaya in dadka qaar ay qabaan dhaawacyo culus. Kooxaha gurmadka oo gaaray goobta shilku ka dhacay oo ku taala magaalada Tabaas ee bariga Iiraan ku taala ayaa ku howlan baadigoobka dad badan oo tareenka gadoomay ku hoos jira. Dowladda Iiraan waxay sheegtay in tareenka rogmaday ay la socdeen 350 ruux, waxaana ay ku socdeen magaalada caasimadda ah ee Tehraan. Mas-uuliyiinta kooxaha gurmadka ayaa sheegay in ay culeys weyn kala kulmeen roob xoog leh oo deegaanku shilku ka dhacay ka da-ayay iyo isgaarsiinta oo aada u liidata.
Ugu dambeyntiina, Farxiyay, wasaaradda arrimaha ama wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Ruushka Sergey Lavrov ayaa dhigiisa dalka Turkiga waxa uu kula kulmay magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga, waxaana uu sheegay inuu madaxda Turkiga uu ka wada hadlay ama uu kala hadlay dagaalka Ukraine iyo sida xal loogu heli karayo dekadaha Ukraine ee dagaalka ku xayirmay, taasoo keentay buu yidhi in walwal badan laga muujiyo qiimaha raashinka dunida inuu kor u kaco. Wasiir Lavrov waxa uu sheegay inay diyaariyeen qorshe ay si badqaba maraakiibtu ku tegi karaan ugana bixi karaan dekadaha dalka Ukraine, islamarkaana raashin ay ku qaadi karaan. Dhanka kale, dowladda Ruushka waxa ay sheegtay in dib dalkeeda ay ugu qaaday askar tiro badan oo u dhashay waddanka Ukraine oo maxaabiis ahaan loogu haystay magaalada Mariupol yiraahdo waqooyiga Ukraine ku taala. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa sheegtay in qiyaastii 1000 askari oo ka mid ahaa askarta Ukraine ee lagu qabtay magaalada Mariupol in hadda lagu daadgureeyey ama loo daadgureeyey dhinaca dalka Ruushka. Sawirro ay warbaahinta qaar baahisay waxaa ka muuqanaya gaadiid kalonyo ah oo magaaladaasi ka baxaya oo dhanka xuduudda Ruushka u socda.
Guud ahaana warka duhur aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye maanta waa inaga intaa.